Aad baad u mahadsantihiin. Maamul waxaa la yidhahaa wax la wada leeyaho, la wada dhistay oo ciidankeeda iyo calafkeeda iyo culaabteedaba la wada leeyahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxa Kismaayo ka jiro hadda waa sharci darro, oo waxaan u malaynayaa wax ka badan hal sano bay sharci darro madaxtooyada Soomaaliya ugu dartay. Madaxweynena madaxweyne uguma daro. Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii Soomaaliya inuu bedelo doonayo iyo Axmed baa ku heshiiyey in sanad loogu daro, waana sharci darro. Sifadii lagu xirayna sifo sharci darro oo isbahaysi nimanka degmada Afmadow degan iyo madaxtooyada Soomaaliya ay iska kaashanayaan oo la rabay dalka dadkan in lagu dhibaateeyo si cadiifi oo qabali ah oo aan waxtar ahayn buu ahaa xabsigaygu. Haddana Axmed iyo Xasan khilaaf ka dhex yimid bay ka hadlahayaan oy u hadlahayaan si dadban loogu maxaabsanayaane. Dad adeegayaaloo bulshadan u adeegana ma aha, dad la idmadayna ma aha. Hadalku meel buu u dhintaa. Qofka ama waad idmataayo adoo dirsado, ama asagaa isxilqaamo ummadda wax anfaco oo arrin uu la imaadaa. Mana aanan idman, namana anficin. Markayayna lugaha nagu soo suranine, labada nin oo ay la kala safan yihiin oo Xasan iyo Axmed ah dagaalkooda annaga dhinaca nagala mareeno. Waxaan joogaa hadda xarunta gobolka Gade ee Garbaharey, oo ah meeshii aan ka soo jooday, degmadii reerkayagu deganaay oo aabbaha iyo hooyaday ay deganaayeen iyo awlaaddii iyo walaalayaashay. Soo dayntayduna awalna sharci daraa laygu xiray, haddana bulshada aan ka dhashay ee Mareexaan Sade dibad iyo gudaba dadku waa reer.
Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa war ay soo saareen maanta waxa ay ku dhaliileen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka ugu sarreeya dalka sida madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare, iyagoona ku dhaliilay markaa in ay beel shaak ama mid kamid a beelaha kasoo jeeda gobolka Gedo ay ku takrifaleen awoodo ilaahayeen, sidoo kale aan lagala tashan magacaabisa wasiirka amniga gudaha ee dhowaan uu magacaabay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warqadda ay soo saaran ayaana sacdi lasoo dhaafay aada loo hadal haayay dadka kasoo jeeda gobolka Gedo qaarkood, gaar ahaan beesha Sade oo markaa xildhibaanada iyagu matelayan, si ay sheegay markaa in ay saami qaybsigii ku lahaayeen dhanka dowladda Soomaaliya lagu tuntay, dowladdana ay sheegeen in xiriirka ay u jareen. Haddaba si aan wax badan ka gogaano arrimahaasi ay soo saareen ama bayaanka xildhibaanada qaarkood ay soo saareen, waxaa qadka Skype-ka iminka si toos ugu jira Cornel Aadan Axmed Rufle oo aan ka wareysan doonaa bal warqadda kasoo baday qaar kamid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo. Ugu horeyn, Cornel Aadan, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal maxaa kala socotaa warqadan kasoo baxday qaar kamid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo?
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibada iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, telefishinka SMS madaxdiisa iyo shaqaalihiisa, madax iyo mambarba waa idin salaama sida bulshada Soomaaliyeed aada ugu adeegtaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku saxo Soomaaliya doorashadii ugu dambeysay 2022 qorshe lagu heshiiyey baa lagu aaday. Qorshahaas waktigii uu dhacay waxaa la yidhaahaa 17 September. Jamhuuriyadda Xorta ee Soomaaliyeed 11 goob doorashaa loo asteeyey. 11-ka goob doorasho, magaalada Garbaharey ee magaalo madaxda gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo waa Jubbaland, Baraawe iyo Baydhabo Koonfur Galbeed, Jowhar iyo Beledweyne Hirshabeelle, Gaalkacayo iyo Dhuusamareeb Galmudug, Garowe iyo Boosaaso Puntland, caasimaddaa dheeri ahayd. Sida ummadda Soomaaliyeed ay la wada socoto, gobolka Gedo wax doorashaa kama dhicin. Guddoonka baarlamanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha Soomaaliyaba reer Gedo wax kama dooran. Shacabka reer Gadana xildhibaano ma aynan dooran. Kooxihii xilligaa mucaaradka isku sheegayey, haddana kuwa xukuumadda haysto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ugu horeeyaan iyo gruubkii mucaaradka ahaa oo kaashanaya dowlad ajanabi ah, Ceel Qaalow ee gobolka NFD ee Kenya ay guumaysato. Dad yar yar oo aan isleeyahay inaan tafaasiil ka bixiyo kuma habboono, laakiin haybka u dhashay Dhammaantoodna kabaandhaha Kenya wato, wakiilana ay ka yihiin dad masaakiin oo ganacsato oo Nairobi iyo Gaariso joogo baa meeshaa laga keenay Ceel Qaalow la yidhaaho. Ereyga Ceel Qaalow ku adkayso. Waayahay, 4 iyo 25 bilood ka hor baa nimanka arrintooda ahayd. 2022 Juun baa ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Saamiga Mareexaan Sade wuxuu ku fadhiyaa madaxweynaha. Hadduu madaxweynaha waayey oo saamigii kala qaaday, ra-iisul wasaaruhu Mareexaan Sada lahaa. Ra-iisul wasaarihii isbahaysigii baa qaatay, wasiiradii ay reerku lahaayeenna sidoo kale. Tusaale, degmada Afmadow reerka ka degan Jamhuuriyadda Soomaaliya, markaasna ah madaxweynihii Jubbaland, baa ra-iisul wasaaraha golo wasiiro saami sare leh iyo taliyaha ciidanka la siiya. Kama aynan hadlin. 2022 bishii toddobaad baa golaha wasiirada la dhisay. Nimanka ayagoo hadda xildhibaanada sheeganaya, hadalkoodu maalinkaasu ahaa ay yidhaahdaan Mareexaan ra-iisul wasaaruhu leeyahay, ilaa magaciiba waa yihiine tankeeda male. Saacaddaa iyo hadda inta ka dhaxaysa gobolkan duulaan dowladda dhexe iyo degmada Afmadow nimanka ka soo jeeda ee Kismaayo Kenyaanka ay ku hayaan ha ku socday. Laba masiibaa dhacday oo bilihii Abriil iyo May 2023 40 qof baa ku dhimatay degmada Baardheere. Sanadkii 2023 dhammaan buundooyinkii gobolka Gadaa go'ay. Gobolka Gedo waxaa lagu sameeyey, ayadoo dikireetada dowladda la isticmaalayo, hubkii iyo qalabkii argagixisada lagula dirirayay in laga guro. Waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn, wixii xuquuq ay lahaayeen in laga jaro. Hadday xildhibaana yihiin waxaasay ka hadli lahaayeen. Nimankaanu niman shaqaalo ah oo laba nin shaqaalo oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo oo ay ahaayeen, ayagii baana kala jabay oo u kala jabay Jawhar iyo Afmadow. Waa jaariyad jaariyad u carootay afka beesha Sade iyo afka gobolka Gedo kumana imaanin, kumana hadli karaan. Waa mahadsantihiin.
Bayaanka ay soo saareen xildhibaanadu waxay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku tumatay saamigii ay federaalka ku lahaayeen beesha ay matalaan ee gobolka Gedo degto. Marka ma la dhihi karo ama ma la oran karaa in xildhibaanadu marka saamigii beeshay lahaayeen maadaama la waayey u doodaan, maadaama iyagu beeshay matalaan?
Waxana waa kutumashada, waxana waa matalaada. Mar kale waxaan kugu celinayaa, matalaada waaba la diiday oo nimankan dalka Kenya lagala yimid ma matalaan, uma shaqeeyaan. Xuquuqda dadkan waxaa weeyo baa lagu tuntay. Haddeer dad baa u xirxiran Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iska kaashanayaan oo ciidamada qalabka sido milatari iyo boliiska loo adeegsaday. Dilal baa dhacay, hubkii iyo qalabkii baa dikireetada madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaare iyo taliyayaasha ciidanka lagu qaado Jawhar lala aaday. Wixii deeqaha oo caalamku bixinayey baa gobolka laga xiray. Hadday wax matalaan waxaasay ka hadli lahaayeen. Nimankan Axmed Madoobe iyo Xasan baa iskhilaafay, ayagii bayna kala raaceen. Kuwa la magacaabayna Xasan bay raaceen, kuwa qaylinayana Axmed bay raaceen. Niman marka qawsaar qawsaar kale u caraysan oo dadkan xuquuqdoodiina lagu tuntay, xurmadoodiina la baabi'iyey, cunaqabatayntana lagu sameeyey. Saaad ogtihiinba, 12 bilood buu garoonka xarunta gobolka Gala xiran yahay. Waxaana xirtay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada iyo madaxweynihi ra-iisul wasaaraha, ayadoo Axmed Madoobe dadka loo tuutuubayaa shacabka dhibaatooyin badan oo dil iyo dhibaato iyo xabsi ah loo geystay. Hadday wax matalaan waxaasay ka hadli lahaayeen. Waxay ka hadli lahaayeen buundooyinka go-an, waxay dhex imaan lahaayeen dadka. Waxay ila tahay marka laba guruub oo u heshiiyey dadkan dhibaatayntiisa, laba nin oo nin walba reerkooda wixii Soomaaliya loogu talagalay inuu la aado uu rabay labada nin kala raaceen. Ayagaa wax calooshooda isugu caraysana ummaddan horeyna uguma doodin. Taaniguna waxa weeyo bishii toddobaad 2022 baa xukuumadda la dhisay. Xilligaas hadday ka hadli lahaayeen baynu dhihi lahayne, kama hadlayaan. Dadka xuquuqdoodiina waa lagu tuntay, xaq waxay u lahaayeen xil ahaana waa loo diiday, iyadoo lagu colaadinayo in Farmaajo ka dhashay.
Waaya Corneyle, xildhibaanadu bayaankay soo saareen waxay ku sheegeen in Horey dowladda Soomaaliya marka ay heshiisay ama ballamo ay ula galeen oo ah marka in la ilaali doono xuquuqda ay beesha ay leedahay, bayaanka iminkan waxay kusoo aaday sheegeen in dowladda ay ka baxday ballankii ay hore ula gashay xildhibaanadaasi, maadaama ay gobolka ay matalaan kana soo jeedaan. Marka wakti ugu habboon ay kusoo aadda bayaankooda ma la oran karaa?
Adeer, gobolka waxa weeyo la iskuma haysta nimanku inay hayb ka yihiin, laakiin xildhibaanada 275-ta oo ayaga la nooca ah, 16-kooda markii laga reebo, mid walba gobolkii iyo meeshii loo asteeyey baa laga soo doortay. Dad baana soo doortay tiro ahoo cayiman. Nimankan xero military oo dal kale ku taallaa laga keenay kow.
Laakiin hadda iyagaa dhanka dowladda, Cornel, hadda iyagaa dhanka federaalka iyagaa u matela gobolka.
Aan ku saxo, adeer, aan ku saxo. Wasiirka waxaa lagu sheegay amniga iyo wasiir ku-xigeenka duurjoogta iyo xayawaanaadka ama wasiiru dowlaha waxaa lagu sheegay 2003 iyo 2022 bishii toddobaad baa la magacaabay. Hadday dadka matalaan, xilligaasay ahayd inay hadlaan, xilligaasoo Xasan iyo Axmed ay wada socdeen, muwaafaq ahaayeen, Xamse ra'iisul wasaare laga dhigay. Hadday dadka matalaan, fatahaadii halaag ahayd oo dhacday oo buundooyinkii gobollada Jubbooyinka, si gaara kuwii Gado, ay go-een oy weli ay go-an yihiin bay hadli lahaayeen. Hadday dadka matalaan, hubkii xuduudaha NFD iyo Soomaali Galbeed, Etoobiya iyo Kenya dariska meesha lagala yahay yaallay oo Jawhar loo qaaday bay ka hadli lahaayeen. Waxaa weeye marka dadkan lamana dooran, namana deeqin. Anoo ku hadlaya afka beesha Sade, dibad iyo gudaba codkooda anoo ku hadlayo, haddana Axmed iyo Xasan khilaaf ka dhex yimid bay ka hadlahayaan oy u hadlahayaan si dadban loogu maxaabsanayaane. Dad adeegayaalaho bulshadan u adeegana ma aha, dad la idmadayna ma aha. Hadalku meel buu u dhintaa. Qofka ama waad idmataayo adoo dirsado, ama asagaa isxilqaamo ummadda wax anfaco oo arrin uu la imaadaa. Mana aanan idman, namana anficin. Markayayna lugaha nagu soo suranine, labada ninoo ay la kala safan yihiin oo Xasan iyo Axmed ah, dagaalkooda annaga dhinaca nagala mareeno. Xasan iyo Axmed wada jir bay noo dileen, xuquuqdayadiina u duudsiiyeen. Marka inay nagula soo raftaan baan diidayaa. Nin nin ka dhex hadlayo midabka yagina leena inuu nagu soo rafto cidna kama yeelayna. Waa mahadsantihiin.
Waayahay. Dhan kale waxaa jirta in magaalada Garbaharey bilo ka hor in dagaal uu ka dhacay, dad adigaad qayb ka eed markaa la xirxiray oo magaalada Kismaayo lagu xiray. Bal hadda adi ahaan, cornel ahaan, xabsiga miyaad ku jirtaa mise waa kasoo bada xabsiga?
Aniga ummadda gobolkan degan iyo gobollo kale oo Sida Daarood la yidhaahayo Soomaalida la nool baan u adeegayey. Markii ugu horreysay oo la xirana ma aha. Etoobiya ay xirtay, TPLF ba ay xirtay, xukuumaddii Uhuru Kenyatta oo kusoo duushay dalka ay xirtay. In la xiro ama la idilaanaa u taagan, laakiin nimanka hadlayaa qayb ka ahaa in la xiro, iyadoo Axmed iyo Xasan ay saaxiibo yihiin, wax sharciyadda ka baxsanna ay saaxiibo ku yihiin. Oo waktigii waxaa lagu sheega maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo fadhiidka ku ah Agosto 2022 uu waktigiisi ku ekaa, 23 uu waktigiisa ku ekaa. Dadku ha tashadeena markii la yidhi oo odayaashii iyo dadkii dhaqankaa iyo siyaasiyiintii iyo bulshadii ay tashadeen, dadkii dadka u adeegayo idmadeen baan ka mid ahaa. Hadda ma xabsi baad ku jirtaa? Maya, hadda xabsi kuma jiro. Xabsi iyo xabaddan raggaa loo sameeyey wixii dhibaho ay soo maray dadkaygu inaan la dullaysan baan u taagnaa, haddana aan u taagnahay. Sifadii laygu xirayna sifo sharci darro oo isbahaysi nimanka degmada Afmadow degan iyo madaxtooyada Soomaaliya ay iska kaashanayaan oo la rabay dalka dadkan in lagu dhibaateeyo si cadiifi oo qabali ah oo aan waxtar ahayn buu ahaa xabsigaygu.
Waayahay, saa ka dhawaajisa waxaa sheegtay inaad xabsiga ku jirin oo lagu soo daayey. Bal qaab nuuce ayaa lagu soo daayay?
Qaabka hadda la ii soo daayey wuxuu ahaa dee wixii lagu riyooday oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku riyoodeen baa hergeli waayey, in garoomadan ciidan laga soo daadiyo, innaga nala xirxiro oo degmada Afmadow nimanka qabiilka oo kasoo joodo Kismaayo haysto maxkamad beenbeen oo qabali ah nala saaro, dadkan la dullaystaa qorshuhu ah. Dadkii shacabka ahna barnaamijkaas Way iska diideen. Kadibna haddee dadku waa un Soomaali oo xaqiiqadii baa la gaara. Marka Soomaaliya dowladnimadeedii hadday ceel ku dhacday, nin walbana reerkiisa u maxaabsanayo, reer reer ma maxkamadayn kare ee ragga ha la soo daayaan. Anigu ku imid meesha. Haddii qaabkii la ii xirayna waan ka soo warramo, sharci darru ahaa. Haddii la ii xirayna haddee xabsiga nin ragaanu ahay, dadkan inaan xurmadiisa lagu dheelino. Haddii qaran Soomaaliyeed la helo, qaranka Soomaaliyeed bay xaq ku leeyihiin ay qayb ka noqdaan. Haddii la waayana nin qabiilkiisa u geeda jabinayo uusan ku tumanin. Anigu waxaan u taagnahay wataa.
Waayahay, horey waxaad jirta in maamulka Jubbaland kaga soo horjeedo Axmedoobe hogaamiye oo si weyn aad u dhaliilaysay markii lagu xirayo ka hor. Hadda adiga Axmed Madoobe maamulkiisa ma horey saa u diidana, weli u diidan tahay, mise waxbaa isbedelo, hadda waa dhanka Axmedoobe ama maamulka Jubbalandba?
Aad baad u mahadsantihiin. Maamul waxaa la yidhahaa wax la wada leeyaho, la wada dhistay oo ciidankeeda iyo calafkeeda iyo culaabteedaba la wada leeyahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxa Kismaayo ka jiro hadda waa sharci darro, oo waxaan u malaynayaa wax ka badan hal sano bay sharci darro madaxtooyada Soomaaliya ugu dartay. Madaxweynena madaxweyne uguma daro. Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii Soomaaliya inuu bedelo doonayo iyo Axmed baa ku heshiiyey in sanad loogu daro, waana sharci darro. Laakiin waxaa halkaa ka jiro sharci darrada ah, dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil baa wax la isugu doorsaday, inaanan horeyna wax ugu lahayn, haddana aynan ka mid ahayn. Waxaa burcadnimada aan caddaynayaa. Waxaana ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, dowlad dhexe magaceed kuwa sita iyo kuwa isteedka sheeganayabo, talada intay dhulka dhigaan dadka in wax loo wada dhiso. Haddii la waayana haddee ninba ninka uu ka xoog badan yahay buu xoogayaa, xigmadduna waa dhumaysaa.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa Cornel waxay tahay, nin cabqarina waa tahay, in badanna xaaladdanba siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray, maxaa mar walba aad ku doorataa inaad markaa kasoo horjeesato dowlad ama maamul markaa jira, mucaaradnimada joogta ee markaad aad mar walba la taagan tahay ay dadku isweydiinayaan, waxaa kugu kalif mar walba?
Aad baad u mahadsan tahay. Sida aad u tiri maaha, way ka bedelan tahay. Anigu dowlad diid ma ihi, mid qaran ana ma diido, maamul hoosaadna ma diido, wax rag samaysteenna la iguma siji karo. Sida Soomaaliya ay wada og tahay, 2019 Muna Kajumo, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ah iyo taliyayaasha Kenya wixii ay dhiseen oo Aadan Barre Ducaale oo qabiil u hadlayo, gabadhii aan uunsan jirin hadday uunsato alaabtay ka gubataa, isaga oo Farmaajo qabiil oga dhigayo Geda uu yidhi wax kama aanan dhisan. Wuxuu haddaadan wax ka dhisanin, dad qaxootiga Xagardheer iyo Dhadhaab iyo laga soo kaxeeyo magacooda la yidhaaho saddex ii keen mid baan kala bixiyo, Xamse Cabdi Barre iyo ay iska kaashadeen Axmed Madoobe iyo dowladda ajanabiga ah, kuwa hadda xukunka joogana ay taageerayeen bay ahaayeen. Waxaan markaa anigu doonayaa dadka walaalahee Soomaaliyeed, anigu sarkaal baan ahaa, qabaan qabaanada ciidda iyo calanka loo tababaray baan ahay. Dadka walaalahoo deriska ah inaan la isku laynin. Waad aragta waxaa hadda ka soconayo gobolka Baay Diinsoor, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dadka qabaa'ilaadka inaan la isku dilin oo walaalaha ah, oo nin kursi ku fadhiyo oo kursigaa uu u muuqda ee dhiigga iyo dhibaatada shacabka aysan u muuqanin dadka inuu isku laayaan diidanahay. Ee dowlad mucaarad maihi. Wax haddii anugu aanan dhisan oo aanan saami ku lahayna si haddii aan u taageeraba ma ay jirto wey. Adeer, waa mahadsantihiin.
Waayahay, marka waxay noo sheegtaa, maadaama aad sheegteen xabsigani lagaa soo daayay, si walba lagu soo daayay, hadda halkay ku sugan tahay?
Waxaan joogaa hadda xarunta gobolka Gade ee Garbaharey, oo ah meeshii aan ka soo jooday, degmadii reerka iyagu deganaayo, aabbaha iyo hooyaday ay deganaayeen iyo awlaaddii iyo walaalayaashay. Soo dayntayduna awalna sharci daraa laygu xiray, haddana bulshada aan ka dhashay ee Mareexaan Sade, dibad iyo gudaba dadku waa reer. Wixii Xasan iyo Axmed Madoobe ay ka damceen reerka Farmaajo ka dhashay ha la burburiyo, ha la baabi'iyo, ayagaa iska diiday bulshada. Hadday iska diideenna sidaasaan anugu xabsiga oga soo baxay. Mana doonayo in reerka iyaga iyo reer kaleo walaalaho isdhaleen oo ay wada dhasheen la isku laayo, la isku dilo. Dowladnimo Soomaaliyeed haddii la waayeyna, Reer reer qabaan u noqonayo inuusan jirin baan halkan ka caddaynayaa.
Waayahay, Garbaharey ayaa joogtaa saa sheegtay. Waxay noo tilmaantaa marka, ma noo sheegtaa hadda yaa ka taliya magaalada? Ma maamulka Jubbaland Axmedoobe mise dad ciidamo kale?
Aad baad u mahadsan tahay. Gobolkan si ahaanbo maamul Axmed leeyahay iyo ciidan Axmed leeyahay weligood hal mar hay degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq Cabdirashiid Janan la yidhaaho wasaaradda amniga ugu magacownaa intii u dhexaysay 2015 ilaa 2018, xilligii TPLF ay carradaa dhibaysay joogay. Iyaguna wixii lasoo maray dib ugu noqon mahayo. Gobolkan waxaa joogo ciidan isugu jiro ciidamada qaranka ee weli mushaaraadka laga siiyo Villa Soomaaliya oo military, boliis, nabad sugid, nooc walbaba leh, kuwaasoo la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha Kenya iyo Etoobiya aynu la leenahay u taagan, iyo bulshada deegaanka oo is-abaabushay ciidamo ka soo joodo. Marka waa gobolka keliya oo dhammaan degmooyinkiisa ay xor yihiin, argagixisadu aynan soo weerarinayno u muhan karin, dadkiisi iyo maamulkiisuna isku xiran yihiin iyo shacabkiisu. Kama jiraan marka amni Axmed leeyahay iyo nidaam Axmed leeyahay. Waa suurtagal wiilal degmada Afmadow laga soo magacaabay oo dadka u dhashay inay joogaan gobolka, laakiin dadkanu in wax la wada yeesho oo amniga iyo maamulkaba la wada yeesho federaal iyo statebo diyaar bay u yihiin. Hadday waayeenna in ayaga la yeesho dad Soomaaliyeed oo kale ay yeeshaan ma ay ogolo.
Waayahay, Garbaharey kol hore ama markii laidin xirayay waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata dhanka maamulka Axmed Madoobe oo maamulka cusub ee loo soo magacaabay magaaladaasi marka ay tegayeen. Iminka ma waxaad leedahay inaysan jirin ama xaqiijinaysaa inaysan jirin wax dhanka maamulka Jubbaland ee magaaladaas ku sugan?
Waan ku saxayaa khaladaadkii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka federaal booliiskay ahaayeen hawshaas wixii fulinayey, iyaguna amar la siiyey oo laga siiyey madaxtooyada Soomaaliya ay ku shaqaynayeen. Askari amar buu qaataa. Ma jiro ciidan Axmed Madoobe uu leeyahay ama uu xuquuq siiyey ama uu tababartay ama uu samaystay iyo qalab Axmed Madoobe leeyahay oo Geda ka adeega ma jiro. Sidaa ugu cad baan ku leeyahay. Ciidankii ayagaana waa ay garowsadeen khaladkii dhacay oo amarka lagu siiyey, maadaama askari amar yahay. Shacabkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo odayaashoodii iyo raggii la xiray iyo ayaguna waa iscafiyeen. Inaan cadowgu ka faa'iidaysan oo argagixisada ee lagala dirirayo gobollada Soomaaliya oo dhan iyo dowladaha dariska oo qaarkood dan dalboobku waxa weeye dalka inay boobaan rabaan, inayna naga faa'iidaysan baynu isu calool xaaranay. Waxa aan dufaacaynana waa ciidda Soomaaliyeed. Hadday Soomaaliya waxay wada leedahay oo nidaam ay wada leedahay ay dhisatana, haddee qayb baan ka nahay. Haddii la waayana cidna qabaan uma nihin.
Kaasina wuxuu ahaa Cornel Aadan Axmed Rufle oo aanu ka wareysanaynaba bayaanka ay soo saareen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ama laba aqal ee baarlamaanka dalka, kana soo jeeda gobolkaasi Gado, lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Ay sheegeen inay xiriirka markaa u jireen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyneha iyo sidoo kale ka ra-iisul wasaarahaasi ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxaanu ka wareysanaynaba shaqaaqo dhowaan ka dhacday magaalada Garbaharey, gobolka Gedo, oo markaa corneylka iyo sidoo kale dad kale oo aada u tiro badan marka halkaa lagu xiray, wuxuuna sidoo kale uu ka dhawaajiyey markaa in xabsigii laga soo daayay. Aadaa umahadsan tahay, corneyl.
Adinkaa mudan, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.